Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyna ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, iPhonadii ugu jabnaa ayaad keli karaysaa, la xidhiidh. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu xiisaha xamaasada badnaa. Waxaa ugu muhiimsanaa goor dhaweyd nadiga kubadda cagta Man City. Waxyaaba badan baan idinku haynaa, Manchester United iyo sheeko kaloo yaab leh, hot ah weliba xitaa. Markaa xogihii ugu dambeeyey saxiixda Barcelona xidiga ku dhowdahay waa la xaqiijinaya, weliba xitaa wax badan baan ku haya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Man City. Waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa Sergio Gomez ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Sociedad uu ku biiray. Almost beryahan wayna ogsooneyn ninkan isagu inuu ka dhamaanayo kooxda. Horyaalka Belgiumka buu kaga yimid, almost permanent buu isagu ugu biiraya Real Sociedad. Marka hadda waxaa leeyahay 38 kulan buu isagu markaasi, 38 kulan buu ciyaaray, lix koob buu ku guuleystay. 38 kulan buu ciyaaray, lix koob buu ku guuleystay baa laga hadlaya. Waa sheeko kale markaad City adigoo tahay oo markaa City tahay. Markaas xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa soo bandhigay qaabka ay noqonayso markaasi cidda kabta la siinayo iyo weliba dood fara badan oo ka dhalatay yaa mudan markaasi, waayo waxaa jira xidigo badan oo kabta dahabka ka siman goolalintu. Markaasi markaad eegtid Harry Kane wuxuu dhaliyay saddex gool, Dani Olmo oo Spain, Cody Gakpo, Jamal Musiala oo Jarmalka ah, Ivan Skriniar Slovakia, ninkii ahaa markaasi Giorgi Mikautadze oo Georgia ah. Qaacido waxay tilmaamaysaa laacibka ugu badan ee dhaliyo goolal iyo weliba markaasi kan tirada ugu badana caawiyey marka uu dhaliyo kadib iyo daqiiqadaha marka la eego ayaa la horta la eegaya. Weliba xiriir kubadda cagta Yurub waxay sheegeen in la eegi doono oo la qeybin doono laacibiinta goolasha ugu badan iyagu helay. Waxaa taa ay noqon doontaa markaasi chance inay haystaan markaa ciyaara ku ciyaari doona Harry Kane oo kale iyo Dani Olmo, labaduba waxaa suuragala inay iyagu goolal dhaliyaan, taasoo iyaguna laga yaabo in markaa abaalmarinta inay ku qaataan ama lagu go-aamiyo markaasi. Lamine Yamal ayaa isagu markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay sawir maalmihii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay, baraha bulshadana si weyn looga hadalhayay. Sawirkaasi wax kalamaa jirada Sport ee Catalonia laga leeyay waxay tilmaamaysaa in Messi isagoo yar canugu dhabta saas ugu haya Messi ayaa markaasi lasoo bandhigay. Horta wuxuu yidhi sawirkan Messi aniga maan ogeyn buu yidhi, laakiin waalidkay baa hayay. Dabcan iftiinka warbaahinta waanu ka ilaalinay buu yidhi, sababo ku aadan iima fiicneys babardhiga. Cidna kama caroonayso in lala babardhigo laacibkii ugu fiicnaa taariikhda. Weliba waan ictiraafayaa, ma noqon karo isagoo mid lamid a. Mana la hadlin Messi waqtiyadii ugu dambeeyay, lakin waan rajeynaya in la hadlo markaasi. Marka ninkaas saas buu kusoo koobay, laakiin wuxuu qirayaa sawirka inuu sawirka yahay, inuu isagu yahay xidiga marka canug yar oo Messi dhabta uu ku hayo iyo weliba umuuro kale. Markaasi xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa markaasi ugu dambeyn go-aan ka gaaraya mustaqbalka ninka lagu magacaabo Southgate, tababaraha xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska. Ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi xiriirka kubadda cagta markaasi inay go-aansadeen inay sii haystaan markaasi, inay sii haystaan. Dabcan waa uu la sii joogi doonaa bilaha soo aadan. Markaasi xoogaha waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United naadiga kale oo daneynayay. United waa ka maarantay oo waxay qaadatay ninkii markaasi ahaa Ten Hag oo isagu heshiis kale ugu dartay. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta markaasi ay noqonayso xulka qaranka waddanka Ingiriiska inay noqonayso siyaasadooda. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka Ingiriisku ayuu la sii joogi doonaa, saas ba hadda xoguhu ay sheegayaan. Weliba Alan Shearer wuxuu soo bandhigay shaxda suurtagalka iyo weliba markaasi xogta dhabta ay ku aadan in ugu dambeyn Ingiriisku ay helayaan go-aan, go-aankaasoo ah Ingiriisku waxaad ogtihiin inaysan sahlanayn marka la eego qaadashada ninkan. Waxaad ogtihiin Ingiriisku inaysan u fududayn marka la eego koobkan inay si fudud ku qaataan, iyadoo aad ogtihiin Foden iyo Bellingham iyo Kane inay soo diyaarsadeen, Kobbie Mainoo iyo Rice, Saka iyo Shaw, Guehi, Stones iyo Walker iyo Pickford.
Saas buu isagu soo xushay ninkii markaa la shiri lahaa, saan lagu ciyaaray buu yidhi, waa qaadaysaane sanad kasta koob iyo raadis iyo ha ku jirine. Wararka tilmaamaya Dani Olmo isagu uu ka tegi doonaa kooxda Athletic Bilbao, kooxda Leipzig, war baan idinkaga hayaa. Waa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, lacag baa jirta oo lagu burburin karayo heshiiskayga, wuxuuna dhici doonaa 20-ka bisha July," buu yidhi. "Haddii ay jiraan kooxa aniga doonaya, way garanayaan waxay sameeyaan. Yacni anigu kooxayahay ma i doonaysaa? Ha, way doonaysaa, soo maha? Okay, ma xuma, go-aan baa jira, bixi lacagta, waad bixinaysaa, kadibna waa lagu kala tegayaa. Ma jirto sheeko la yidhaahdo aan ishayno, aan isdaba joogno, aan iska daba wareegno, waxaas ma jiraan." Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo naadiyada laacib ka raadinaya United iyo waa istaqaaniin. Ninka waa idinla hadlay, ma rabtaana qiimahaas bixiya, ma diideen lagu kala wado. Marka warku waa dhab, waa lagu kala tegaya, sheekadu wax issaara ma jiro. Javier Tebas waa taqaanaan, isla markaana nin sahlan aan ahayn, ayaa ka hadlay markii ugu horeysay laacibka Nico Williams ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Wuxuu yidhi: "Barcelona waa suurtagal inaan ka fekerna," buu yidhi, "juhdiga Barcelona ee markaasi mushaaraadka ay dhimayso iyo 200 oo milyan iyo laacib isagoo kalaa markaad eegtid. Waxaan rumaysanahay 58 milyan, gaar ahaan laacib markaa isagoo kale ah aada sanado bixinayso 58 milyan, aqal waa wax ka yar 20 milyan," buu yidhi. Marka iyo abaalmarina yar oo aada laacibka siinaysid, marka Barcelona way awoodaa, buu yidhi, waana arrin la aqbali karo. Marka naadi 1000 milyan iyadu bixin karaysa, de waa qaadan kartaa, buu yidhi. Marka layaab male, macnaha ninkan inuu horta Barcelona u dhismato dana ugu jirta, sababta horyaalkiisa Real Madrid saas bay isu dhistay. Haddii Barcelona saas ay isu dhisto, de sheekadu waa soo gabagaboobeysaayo, wax laga murmaa dambe ma jiri doonaan. War weyn baan idin hayaa reer Manchester United. Goor dhawey Jadon Sancho waa kala gooyey baash. Jadon Sancho wadahadallo positive oo weji ka weji ah ama face to face ah ayay wada yeesheen odaygii Ten Hag ahaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in la wada heshiiyey oo labada dhinac ay ku heshiiyeen marka la eego mustaqbalka laacibka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laacibkan la go-aamiyey oo la go-aamiyey inuu sii joogi doono Manchester United. Waa laga heshiiyey, waana laga gudbay. Markaas Jadon Sancho tababarkii Man United buu ku laabtay, waana markii ugu horreysay 10 bilood kadib. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United iyo sheekadeeda waxaa leeyahay waa lasoo kala tuuray. Ninkan waa sii joogi doonaa, mana baxaya, meelna kama aadayo. Oda Ten Hagna waa heshiiyeen. Marka waan arki doonaa, ama de 10 bilood kadib markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Guud ahaan barnaamijkeena caawa naga intaa. Insha Allah xubin labaad baan ku kulmi doonaa. Si share garee, saaxiibada la wadaaga.